Maxamed Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in talada qaranka uu ku wareejiyo golaha guurtida Somaliland, waxaana uu arrintaasi ku sababeeyey inuu ku fashilmay howlihii shaqo ee qaranku u igmaday.
Waxaanaan dareemaynaa hogaaminta in xisbigii Kulmiye uu ku fashilmay oo aanu sii wadi karin, labadaas sannadoodna uu ku fashilmay. Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyni, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland aayahooda ka tashadaan oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya, u xaq sameeya.
Geesta kale, Maxamed Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu ka hadlay xadhig maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland ay kula kacday wariyaal iyo xarumo warbaahineed, arrintaasi oo uu xaaraan ku tilmaamay.
Waxaanu runtii ka xunnahay oonu u aragnaa caburin, cadaadis iyo in xorriyatul qowlka lagu tumanayo saxaafadda Somaliland, xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaag News oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii amarka lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadana ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu. Waxay ahayd sharciyan siduu sharcigu qabo shabakadda marka hore mihnadda qofka shaqaalaha ah ee wariyaha baa la dacweeya. Wariyaha marka eed lagu oogo kadib, haddii dembi lagu helo, ayaa meheradda iyo loo gudbaa halkii uu ka shaqaynayena. Laakiin nasiib darro markiiba iyadoon dacwad la qaadin, garmaqa la dhegaysan oo aan la samaynin sidii sharcigu qabay, in la xidho wargeyski, in la xidho shabakadii oo lagu xidho weliba si qaldan oo si foolxun loo xidhay, oo laba wariye oo aan waaran loo goosan oo aan dembi iyo eed iyo waxa weeye sharci ay jebiyeen aan lagu qaadinna si xorriyatul qowlka ka baxsan loo xidhay. Waxa iyagana aanu aada uga warwarsannahay oo runtii muuqanaysa, iyadoo marka horeba Somaliland dhallinyaradu aanay ku haysanin mustaqbal weyn, danayn iyo damaanad qaadid nolol dastuur, in intii hadhay dhallinyarada ee tahriibta ka badbaaday ee dalkooga ka shaqaysanayey ee weliba wariyaasha u badnaa in lagu qasbaayo kadib markii ay xorriyad waayeen lagu tunto shuruucda in ay waxa weye dalkoogii ka yaacaan. Wasaaradda warfaafinta laftigeedu niyad jabka iyo maamul xumada iyo hogaamin darradaas qayb bay ka tahay. Labada wariye shaqada laga joojiyey, tifatiraha shaqada ka joojiyey iyo guddoomiyaha wargeyska shaqada ka joojiyey, labaduba shaqada waxay uga joojiyeen inay labadaa wariye ka shaqeeyaan warbaahin kale. Ninka qoray warqadda shaqa joojintu wuxuu ka shaqeeyaa jaraa'id kale, ninka amarka lahaa ee wargeyska dowladda ka guddoomiye ahayna wuxuu ka shaqeeyaa wargeys baabu isagu leeyahay uu ka shaqeeya. Taana fariin baan uga diraynaa hay'adda shaqaalaha, wasaaradda ay khusayso.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.